Sida aan horaan idinkugu sheegnayba, madaxweynaha dowladda Mayland ninka la dagaashan oo maanta ugu cadcad oo loo yaqaano Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed, ayaan liveka sidaan horaan idinkugu sheegnay lacagtii xajka uu ka dhacay waxa uu soo siistay lacago ee hub Yemen uu ka soo iibsaday, hubkaasoo niman ganacsato ah cir toogtaha loo yaqaano Muqdisho intuu u dirsaday ay Yemen uga soo iibiyeen, kaasoo maalmaha soo aadanna kusoo fool leh stateka Mayland inuu soo gaaro si loogula dagaalamo maamulka uu hogaaminayo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo la rabo meesha in lagaga tuuro si Digil iyo Mirifley inta la degan wax loogu yeeriyo, iyagu aanay wax u dhisan, ma arkayse, ayna isu maamulin. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa malaayiin dollar oo xajka uu ka dhacay waxa uu lacagtaasi ku bedeshay hub, wuxuuna doonayaa inuu tuuto gashto, islamarkaana si toosa deegaanadiisa ugu duulo ula dagaalamo. Stateka Mayland waxaa jira guud ahaan beelo ishubaynaya oo Xamar, ma arkaysa, Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisu ay la soo hadleen iyo Shariif Xasan si dadku qabiil qabiil ay isugu dagaalaan oo, ma arkayse, dalka 2026-ka gebi ahaantiisii macnihii iska celi naayaa iska celi la isku qataaro shacabka Soomaaliyeed oo isbaabi'iyaan, sifo aan loo helin doorasho in ay ka dhacdo waddanka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud cid wax ku qabsataaba aanu u arkin oy dadku iyagu isku mashquulaan. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo, ma arkaysa, hubkaasi lacagtii xajka dhacay uu ku soo iibsaday raba inuu weerar ku qaado Baydhabo, ma ku guulaysan doonaa inuu Digil iyo Mirifle haddana mar kale gacanta u geliyo Hawiyihii isbaarada u dhiganayay oo ilaa hadda dhulkooda isbaarada ku haysta oo doonaya inay qabsadaan? Su-aashaas iyadaa waxaan weydiinaynaa mujtamaca Soomaaliyeed, gaar ahaan stateka Mayland, dadka webiyada ka soo jeeda. Su-aashaasoo togan jawaabteeda hadday garteenna, waxaa weeye jawaabtii oo togan bay soo tuuri doonaan siday ila tahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa leh.
Waxa ugu fiican marka ee la samayn karo waxay ila tahay mid ka mid ihii waa kan hadda maanta loo fadhiyo, oo ah midnimo in la raadiyo, ummaddan midnimadeeda in la raadiyo. Waxaan maalin dhexdan ahayd ay xukuumaddu soo saartay oo ay aqoonsatay khataraha dalkan ku wajahan, kuwa ugu waaweyn. Yani waddankan maxaa hor yaalla, khataraha hor yaalla maxay yihiin? Marka waxaa jira khataro ay xukuumaddu aqoonsatay oo la yidhi khatarahaasaa hadda dalka ayaa haysta oo hortaagan oo ugu waaweyn. Way isbedeli karaan khatartii maanta, waxaa laga yaabaa inay laga gudbo, tu kale inay timaado, tu kale laga gudbo, laakiin khataraha laga gudbay qaar bay hadda culimadu ku xuseen bayaankooda. Khataraha waxaan jeedaa taagan, khataraha ugu waaweyn ayna hortaagan waa amni darrada, waxaana mas-uulka ah dee nimanka khawaarijta oo aad mu'tamarkii hore runtii aada fatwo ka soo saarteen, taas oo keentay in la wiiqo oo dhibaato badan loo geysto. Waa khatar aada u weyn oo dhinac kasta taabanaysa nimankaasi. Khatar dhinaca caqiidada ayay khatar ku yihiin, waxay khatar ku yihiin dhinaca dhaqaalaha, waxay khatar ku yihiin dhinacii bulshada, waxay khatar ku yihiin dhinacii taariikhda iyo ummadnimadii dalkii. Waxa waye wax walba oo ummaddan ay lahayd ayay khatar ku yihiin nimankaas. Dadkii oo meeshii intii noolayd oo dhan ka carartay oo ka qaxday, wax soo saar ma leh, waxba ma leh. Xoolaha yaraayo haysteen baa marna waxbaa zaka la yidhaha looga urursadaa, marna kii beer abuurta intuu saddex jeer baa wax laga qaadaa qofkii beer abuuran lahaa. Marka khatar bay ku yihiin marka qoladaas dhinac walba. Khatarta kale ee labaad waxa waaye waa khatarta soo waajahday midnimadii iyo gobnimadii iyo madax banaanidii dalka. Waa khatar aada u weyn ayadana oo dalkan la damaaciyey in la qaybsho, la qaato, oo aad idinka taas dee ay si maxaan u malaynayaa ay mithaalkeedu ay iska cad tahay oo la kala qayqaybiyey. Waa qaab u diyaarsan faragelin, waa qaab u diyaarsan in dalka la sheegto, waa qaab u diyaarsan in la kala gogooyo, dowlado la kala noqdo, waa qaab u diyaarsan wax walba, wax kasta u diyaarsan yahay.
Waxaa iska fudud nin hal qof oo habka laynoo dhigay marka laga fiiriyo madax meel u ah inta iska tago, sidii haddaba dhacday, inuu dowladda iskala saxiixdo, dhaho iska intan iskaga xoogaa sadaqa weeye, iska bismilaysta. Way iska fududahayba. Qabyaalad oo musiibo ah oo macal barartay oo cayishay oo waagii hore qabiiladii wixii bay ku ekayda soo dhaaftay, oy magaaladii soo gashay, oy soo dhaaftay, oy xukunkii gashay, oy kasii degtay, oy ciidamadii gashay, oy wasaaradihii gashay, oo agaasimayaashii gashay, oy dowladdii gashay, oo agaasime waaxidyadii gashay, oo meel ay ka baxday aysan jirin, oo sida maskii inta wax isku marmaro deedna xoolaha baktiin jiray oo kale ayay noloshii dadka Soomaaliyeed oo dhan way xuurtaysay intay ku dhegan tahay qabyaaladii tii la odhan jiray. Qabiilku dhib naguma hayo, laakiin qabyaalada dhib nagu haysa. Waxaa dhibaato ka jirtaa sida hadda culimadu aada bayaankiina ku sheegteen, waxaad ku tilmaanteen haybguurka, haybguur caadi ah, dadkii afkii iyo dhaqankii iyo soomaalinimadii ayaa haybguur ku socda aan caadi ahayn ee ku socda iyo diminution, way iscunaysaa. Marka halis baan ku jirnaa, taasina halis bay maxay tahay? Waxaasoo dhan oo laysku daray waxay ummadnimadii, marka ummadnimadii baa marka halis ku jirta, Soomaaliyeed oo dhan baa halis ku jirta. Dhaqan kaloo la yaab laa jira oo dee dabcan kasoo dhashay waxyaabahan aan sheegayno oo ah isbedel diid. Isbedel dadku ma ogolaan, wax walba waa la diidaya, horay in loo dhaqaaqa lama ogola. Haddaad horay u dhaqaaqdo waxaa waaye lama ogola, lama yeelayo. Meelaan la garanaynin baa noo wadaa, horaan u sheegay, meelaan la garanaynin baa noo wadaa. Meeshii la garanayay baa la rabaa, meeshii 30kii sano kusoo jirnay baa la rabaa. Meeshii hana geynin, meeshii la rabaa, meelaan la garanaynin baa noo wadaa. Marka meeshanada noo dah. Mararka qaarkood hadday qofku dadku ay bartaan inay ku noolaadaan qashin qub, war qashin qubkaan iskaga baxno, meesha nadiifta aan degna, kaama yeelayaan. Way barteen, waxaad barato waa baaska. Haddaan nidhi warnimay meeshaan ma joogi karnee, bahashii aan millions gaadhsiino oon dalkii Soomaaliyeed aan gaadhsiino inay mas-uuliyiintooda ayaga doortaan, waxaad ogtihiin waxa maanta dhacayo iyo qaylada dhacayo. Dowlad goboleedyada u ogolaada ha qayliyaan, hadda doorashadooda ha samaystaan. Anagu dowlad goboleedyada ma anagaa u diidan? Waxaan rabnaa laakiin dadku inay doortaan. Anaga waxaan rabnaa dadku inay doortaan. War laba magaalana ha la qabto, war saddex magaalana ka dhiga daarabtid, laakiin bal mar soo dad Soomaaliyeed oo si xor ah inta sanduuq loo dhigo ay saf galaan, qofkay ayaga rabaan ayagoon laaluush la siinin hebel dhihi karo ay dooran karaan qofkii xukumayay, bal mar aan gaadhno. Waraan dadka aan u bandhigno oo qofka mas-uulka noqonaya sideedaba bal at least dhowr boqol oo Soomaalihii ha usoo tartamaan wixii, deedna qofkii Ilaahay siiye ugu fiican ha la qaato. Maya, ree hebel baa laga tegi doonaa, ree hebel baa wada imaan doona. Waxaan taagannahay marka meel isbedel diidku uu aada inoogu badan yahay, isbedel diidmadu oo ay waxaasna waxaa dhalay dhaqankii qabiilka ku salaysnaa ee aan hadda ka sheekeynaya, dhibaatada ahaaba ayaa dhalay. Waxaa loo baahan yahay culimadu roolka ay leeyihiin aada buu u fiican yahay, laakiin mid badbaado ah oo intan ka weynaa loo baahan yahay oo nafhurnimo ah ayaa la rabaa. Inay intay culimadu isu yimaadaan warka sheegaan oo fatwada inoo sheegaan ay nagaga tagaan meehe. Waxaan ka rabnaa culimadu inay roolkan ku ka weyn ay la yimaadaan oo ay ummaddan kiciyaan oo ay hurdada ka toosiyaan oo ay miirkooda usoo celiyaan ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa inay horkacaan masiiradan jihaadka ah ee lagula jiro khawaarijta, inay horkacaan ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa inay culimadu ku daysadaan salafkoodii qiimaha badnaa ee ka shaqeeyay hawshaas, ee usoo jihaaday, ee usoo dhintay, ee weligeed ummadda sidaas usoo badbaadin jirtay, ee manhajkii ambiyada Ilaahay ah. Taas in lagu daysado ayaa la rabaa. Cid aan idinka ahayn oo dalkan u maqanna ma jirto. Dalkan waxaa u maqan culimadiisa.
Ayagaa aqoon-yahanadii ah, ayagaa dadkii miyirka qabaya, ayagaa macalimiintii ah, ayagaa wax haysta, ayagaa ummadda dhagahooda iyo qulubtooda haysta, ayagaa mechanismkii wax lagu daweyn jiray haysta oo Ilaahay uu baray. Marka intaba ayagaa waaye. Marka culimada waxaa waaye iyakaa laga rabaa. Ma aha qofku markuu dowladnimo ka hadlo, sheekhu markuu dowladnimada ka hadlo iyo dowladnimada in la taageero iyo dadku inay dowladooda ilaashadaan in laga hadlo, yacni in loo fasiro inuu yahay buuq iyo qof laga dhex hadlayo iyo qof guulwada ah. Waan ognahay waxaasoo dhan waxaa abuuray dhibaatooyin badan baa keenay. Haddii ay mararka qaarkood ay xilliyadaas ay marayaan dadka qaarkood, dadkani sidaas ma marayaane, dowladnimadii in la baadi gooba ayaa waajib ah hadda oo laga rabaa dadka in lagu dowladnimadii la raadiyo ayaa lagama maarmaan. Maanta sanadkan hadda halkan aynu maraynaa, waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka soo socda xilliyadan oo kale meeshan meel ka wanaagsan, waddanka oo intan ka amni badan, culimadeenna oo intan ka midnimo fiican inaan galno. Marka culimada sharafta leh, waxaan anigu isleeyahay markaan fiiriyo waxyaabaha qaarkood iyo culimada meeshaan ka sugayno ka doonayno, waxaad moodaa inay isyardiidayaan. Bisaylku waxaan filayay inuu gaadhay meel aada u wanaagsan oo haddeertaan aan kasoo gudubnay xilligaan mawlidku isku qabsan jirnay. Waa kaan idiin sheegaya hadda xilligii markaa Sheekh Mukhtaar ba hadda ku dhuftay baashi, waxay ahayd inaan kulli ku wada dhufanno haddaan rabno. Waxaa weeye waxaan u baahannahay waxyaabo doodaha caqiimka ee madhalayska ah ee 1000 sano soo jiray. Waxaan ujeedaa 1000 sano ayaan dhihin, lakin dhowr boqol oo sano laga yaaba inay soo jireen ee aan waxba iska bedelayn ee sidaasuun iska ahaan doona, inaynaan waqtiga iskaga mashquulin, inayna culimadu energyga iskaga dhumin, inayna muxaadaraad waaweyn u dhigin, hebel baan radinayaa iyo hebel baan ka hadlayaa iyo inayn culimadu waxaas inayna waqti badan iskaga qaadin, waqti badan inayna iskaga qaadina fiican. Maxaa jira haddii hadda la wado la wado la wado la wado, saan bay iska ahaanaysaa. Marka fasirka waa la isku khilaafsan, waa weligeed waa isku khilaafi jiray, kutubahay ku qoran tahay, turaadkay ka buuxdaa. Wixii turaadka ka buuxay ee nin walba suu raba u fasirtay, ee nin walba suu raba u raacday, ee nin walba suu raba u dhaqday, yaan dadka waxaan ka dhigayaa sinfi waaxid, hal qof isku si u labiso, isku si nooc noqo, isku nin u fog, wax dhici karta maaha in dadka marka lagu dhigo maaha waxaas. Laakiin 100 wax oo aynu iskaga mid nahay baa jirtee, 100-ka waxaynu iskaga mid nahay aan kuwaa bararinno, aan cayilinno oo kuwa aan waaweyneyno, inta aynaan iskaga midka ahaynna aynu minimise garayno oo aan yarayno oo aan isku dayno inaynu aada u yarayno, aan isku dayno. Waxaan ka codsanayaa culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ee ama dalkan joogta ama dibaddiisa joogta inay ummaddan u turaan ayaan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanayaa inay masaa'ilka khilaafka ah intay isku mashquulin lahaayeen wixii wax isu keeni lahaayeen isku dadkan Soomaaliyeed khilaaf wuu ka batay, waa ka intaa kasoo reebay, waa midka dowladdoodii burburiyey, waa midka ragbigii iyo adduunka la jaanqaadkiisii ka reebay, waa midka khawaarij iyo al-shabaab iyo balaayo ku soo saaray iyo Daacish, waa midka faqriyeeyey ee halkaa ka dhigay, waa midka dowlad la-aanta ku riday, waa midka wada naafada iyo burburka iyo qaraxa iyo musiibada ku riday. Waa dadkani uma baahna marka khilaaf hor leh iyo isu jawaab iyo culimo is haysata. Dalkan uma baahna, uma baahna dalkan. Masaa'ilka cilmiga ah ee culimada qaarkood haddii ay rabaan inay maaragtay ay si ula noqoto, de si cilmiyeysan oo walaalow ah oo horta bal sharaf ah oo karaamo ah oo sida waa taqaanaan oo kulligiin caalimiin baa tihiine, dee sida dadka cilmiga lihi isugu jawaabi jireen ee la isugu jawaabo ee wax la isugu sheego in la isugu sheego waa. Laakiin de in la baraxdo oo la isu baraxdo oo deedna Maxaan ku dhahaa dee iga gaarsiin la yidhaahdo, dadkani ma qaadaan, ummaddanina ma qaado, umana qalanto in laga mana ka mudna culimada. Culimada waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas ka waantoobaan oo iska daayaan. Aada iyo aadaan uga codsanayaa culimada inay isku mashquuliyaan dalkan, dadkan isu keenkiisa. Inuu ogaado sheekha mas-uuliyad baa ka saaran kelimadiisa, kelimadda uu ka dhahay masaajidka isagoo atbaac leh oo intaas la dhegaysto, oo dadka Soomaaliyeed culimada ay jecel yihiin, oy diinta ka bartaan, oy tafaasiirtooda dhegaystaan, oy axaadiista akhriyaan dhegaystaan, oo ay cilmi naxwaha ay akhriyaan dhegaystaan, oo cilmigii oo dhan ay ka dhegaystaan. Sheekhii markii uu dee uu hawshaa galo, waa inuu ogaado hadde xertiisiibuu horta kala qaybinayaa, oo intii dhegaysanaysiibuu kala qaybinayaa, oo bulshadiibuu kala qaybinayaa, oo ummaddiibuu khilaaf dhex dhigayaa, oo dood buu furayaa. Deedna dadkii meeshay u jihaysnaayeen iyo midnimadii iyo mu'tamarkan hadda nataa'ijtiisii iyo outcomekii ka soo baxay wuxuu ka hadlayay waxaan ahayn ayay ummadda u jihaysmaysaa. Marka anigu waan adkaynayaa inay culimadu ka, waxaana jeclaan lahaa in loo naseexeeyo, waa taqaanaane culimada ku caanbaxday mushkiladaas in loo naseexeeyo oo la yidhaahdo iska daaya arrintaas. Mar kale iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku celinayaa, walaalayaalow, kelimadiinu waa mas-uuliyad. Ilaahay uga cabsada, ummaddiinana khilaaf uma baahna ee khilaafka ka ilaaliya. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna subxaanahu watacaala shirkan haynoo barakeeyo. Waxaana rajaynayaa Ilahay idankiis isaga oo soo noqnoqday. Annagu haddaan xukuumadda nahay, tawsiyaadkiinii horena waa ku dadaalnay. Wixii haddaan xukuumad nahayna, shuruucdii hadday noqoto diiwaankii zakada iyo hadday noqoto majliskii, wixii shuruuc ahaa waa gudbinay. Waxay hortaallaa baarlamaanka. Waxaan rajaynayaa baarlamaankuna insha Allah inay marin doonaan si hay-adahaasi ay u dhismaan. Aad baad umahadsantihiin.